Laga bilaabo Abgaala ahay, maxaa ka bedeli kartaa?
Disgusting. My teacher, who was a Duduble tribe, sometimes he say disgusting. Aha, rubbish. What? What? For what reason? Listen, dhagaha fur, laba dhigood fura.
Alla Daahir Cali soo dhib badnaa. Heestii Ilka Cas iyo Hodan Cabdiraxmaan ay soo qaadeen oo daba socya Ayub Kaarloo soo qoray oo taagan yahay Ingiriiska, broken Ingiriiska oo ku rifooyo waaba another level bo garbaash of English a soo baxay Daahir Cali Sofiiba. Wallahi ninkaas ani waan ka yaabay. Daahir Cali Soo waa ku rifa hadduu ku yiraaho, wuxuu kula galaa dhulka, inaba caadi maaha. Fiiba Daahir Cali Soo, keep going aan ku dhihi lahaa, noo soo badi waxyaalahaas oo kale waa rabnaa annaga. Falanqeynaa meeshaan u fadhinaa. We don't care anaga qofka la garbaasha, in adeerkeen ha ahaado, walaalkeen ha ahaado, we don't care. Anaga garbaashkeena geesaan kusoo darsanaynaa, ma fahantay? Waan ka helay garbaashkaas, keep going. Ingiriiska garbaashkiisa aadna.
Wax ooyayaa ka TikTok ooyi baa maqlaya. Huu, wabaa yaa ooyaya, waryaa ooyay, waryaa ooyay alwada.
Goormee lagu furayaa aan ku guursadee? Waa iska sugi kartaa le.
Faarax balaayo su-aal xun. Naag la qabo leeya, goormee lagu soo furaa? Day naagaa la qaba inuu ka wareegtoo rabaa. Yar waryaa, gabarta maxaa furitaan ugu saadinaysaa? Loser yahow, araga xunle. Faarax, waxaanayta naga daaya, akhlaaq xumadaa naga daaya, su-aashaan qaldan aad dadka weydiinaysiin naga joojiya. Waad darantiin wallaahi. Naag dhanoo la qabo oo lee goormee lagu furaya? Moogidoo ninkeeda waxaas inuu arkaayo. War naga xisho, bala ku aragtee.
Xaafadaadii iyo walaashaa iyo ehelkii iyo guryihii Wacaysle kaniiniga uurka iyo goldhob lamaag fadhiyeen, adoo soo taagan intaas intaa indhu kula leegyihiin kama qaylisan, gooja cadda kamaada noqoteen albiitare dib iskugu laabaan ku leh.
Maanaa u maleeyo ama Malyuun Rooble lagu dhaga hadlooyaa? Maxaa qaldan meeshaan? Aniga waxaan la yaab ragga Soomaali ayagaa isku dhegan. They must inay gabar soo dhexgeliyaan meesha ee baallaha ka rifaan. War walaalow, labadiina hadda Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Baaska ninka isku dhegane, gabdhaha maxaa meesha loo soo gelinaa? Gabadhaha maskiintan maxaa baallaha looga rifooyaa? Hade waa ogtaa bira qusaab ka gardarnay gabadhayo soo caayo koowe, idna way isdifaacdaye. Meeshaas maxaa Kabtan Ayuub u gaartay? Malyan Robla ku dhaga hadloosaasaan aniga jeclay free. Malyan Roblana waxaa laga qariyayaa, haddii kale hadhoway live soo furanaysaa TikTok ee iyadana garbaashka dhinaca kasoo galaysaa. Guys, ka qarxiya ayaahe. Waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay aad uga xumaatay, aad garbaash usoo fadhiisato. Kama baxno saacadan iyo garbaash, laakiin ani diyaaraan ahay, waa soo falanqeynaa.
Alla jinsiga ku heshay ana maxaan biriq u helay, macaan biriq u helay. Inta kala wartay buu haddana biriq igu siiyey. Oo waxaa isleedahay ninka waa la jina amaad gacanta ku dhigtaa, ilaan biriqaa ku haysan jiray.
Horta gabar Cadaado ma soo naqayay lajanki weynaay? Ayaamahan ma maqlin social media. Talow maxaa dhacay? Sida muu ku maqan yahay wiilkii? Naa kale maa xaraysatay ama waa soo naqayay? Naga dabageyba, ayaamahan waa ku ilownay.
Laakiin adiga iyo noocaaga ninkaas lama hadlo, ma heli kartid. Malyuun waa waalan kartaa le, isxoq le kugu dhici karo, habeenkii le ku riyoon kartaa. Lajan muu ahaa, lajan muu ahaa, lajan muu ahaa.
Abaayo Faarax iskuma hubtiday, hana waala naga Faarax usoo kula joogo naag kale hadaa guursanaa afar alee baneeyo aaminsan yahay, iska dhaaf usoo hadda kaa tegaye. Haasku ceebeynin gabadhan in adeer tahay, gabka dhahan ku dhihi lahay aniga.
Sas canaayinaa kugu dhici doonta, canaayo, laakiin ma helaysid. Iska canaayo. Iska qeeli, biyo iska karkarso. Naagta inta meesha soo fariisatay ayadoo stress qabta yaa oo ninkii ka tegay ku istaraystay oo jaceylkii u qabtay ku istaraystay. Yes, ninka waa jecesha naagta mee dhahdo ninkii weli ka hadlay. Ani maa ku dhahdaa necba, ilaa haddaa jeclahay, ilaa haddaa jeclahay. Indhahayga nuurkoodii waay, noloshaydii waay, jaceylkayga dhabta ah waa. Weligay nin kalema jeclaan asaga ahayn. Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay abaa? Jeceel ma taqaanid miya adi? Ani maa ku dhahaa necb?
May, mana dhihin inaan jeceshahay aa noo sheegtay, inuu legend yahay aa noo sheegtay, kor iyo hoos inuu legend ka yahay aa noo sheegtay. Ma fahantay, Malyuuney? Gabadha ninka waa jeceshay, iska dhaaf adigana. Walaahi waa runtaa, jeceyl wuu jiraa. Aniga team jeceyl aan ahay, viva jeceylkaan dhihi lahay aniga. Keep going, keep searching jeceylkaada, go find your jeceylkaada, soo sasaba Faarax, keenso gurigaada, soo gasho. Ma fahantay? Faarax sasaba wax ku leeyahay.
Xidhiidh marka aad gabadhay bilowdo, aad la bilowdo wiil dhiggaaga, aad jaanis isku heshaan ama aad kulantaan, wuxuu ahaan doonaa qofka ku soo ataaga.
Waa runtiis, dhegayso. Faarax weji ma laha, kir inaa iska tiraa.
Ku soo hujuuma ama ku soo weerara. Halkaa markay sheekadiinnu marayso, jawaab celinta aad ka bixiso.
Jawaabta aad bixiso waa lama huraan. Indhaha fur, gabaryahay. Haddii kalo jawaab qaldan haddaad dhiibtid, waa ogtahay dhiloo ah suuqa kuu galayso.
Gabadhay, waxay kuu horseedi doontaa mustaqbalkaaga, qiimigaaga iyo sharafkaaga.
Wiilkan waa runtiisa, been muu sheegin. Gabdho, dhageysta fikradiisa wiilkaneyti, taladoo bixinayo talo wanaagsan aan u wada baahannahay waaye. Sababtoo ah Faarax waa hadlaan, Faarax waa dulaysta sidaa ogtihiin, Faarax waa dhiblow, Faarax rufiyaannimo iyo waxaa loo joogin oo u joogaa. Hadduu caawa kaa daadsada, haddaa ninka kale kuu soo dira oo leey qofkaas anaa ka daadsadaye, soco adigana niyo kasoo qaad. Kii kalena indha adeegiisita ku yimaado kule, waryaa waa siisa qofkaas bay, anigana maxaa eymaa i dhalay, soo socohe, iyo hanjabaad iyo waxaa loo joogin ay kugu bilaabayaan. Dhageysta.
Waxay kuu horseedi doontaa sharafkaaga hadba saad uga falceliso. Marka uu yahay ka ku soo ataagay ama ku soo weeraray, falcelintaadu haddii ay noqoto xanaaq iyo dagaal, wuxuu ahaan doonaa midka dhowrsoon ee dib u fadhiista. Adiguna waxaad ahaan doontaa midda ilaashatay sharafkeeda iyo qiimigeeda. Ku soo dagaalka ama ku soo weerarka uu ku soo weeraray, haddii aad ahaato mid maahsan, dabku ka dhacsan yahay, daadku hoos marayo, wuxuu ahaan doonaa mid kugu sii wada. Wuxuu ahaan doonaa mid mustaqbal oo dhan intuu duuduubo halkaa ku tuura, adiga ka faa'iidaysta jidhkaaga quruxda badan Ilaahay ku siiyey. Wuxuu ahaan doonaa mid kuula macaamila maalinkaa wuxuu kaa arkay. Gabadhay, qofka kani marka aad la dagaasho ee dagaalkiisa dagaal celin aad ka horgeyso eed la dagaasho, wuxuu ahaan doonaa laba mid miduun: qof kugu ixtiraama sharafkaaga oo kugu ilaaliya kulamada dambe ee soo socda, kaaga xishooda, kuguna ixtiraama, halkaana aan kuu soo dhaafin.